الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. اللهم لك الحمد ولك الشكر على كل حال وعلى كل نعمة. اللهم زدنا نعمتك ولا تنقص علينا يا أرحم الراحمين. أما بعد، بإذن الله تبارك وتعالى waxaan doonayaa inaan tilmaamo dadka xanuunsanayana aan ku baraarujiyey ogaadaan qofkay u tegayaan oo xanuunadan inuu kala tacaala ama uu ka tabiiba ay doonayaan, saddex xaaladood haddii ay ka waayaan waxa uu akhrinayo idlaaqan inay ogaadaan qofkaasi inuusan cilaaj iyo ruqyatu sharciya uu beri ka yahay, uusan shaqo ku lahayn. Ma aha qofka muslimka ah in meel walba laga qaniini karo, wuxuu doonana laga fulinsan karayo. Saddex xaaladood mucaalijka ama qofka ku tabiibaya haddaad ka maqli weyso ama aad ka garan weyso, ha ku daalin hana ku dambaabinay, qofkaasi isaga tag. Dad badan baa maanta sheeganaya inay dadka ku tabiibayaan kalaamu rabbilcaalamiin, afkooda iyo waxay akhrinayaanna hal eray ama hal odhaa oo kelmad ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ka mid aan laga maqlaynin. Haddana waa lagu sii qulqulayaa, dadkii way sii dhexboodayaan. War caafimaadka cudda doonaysa, awala qofka naftiisa isagaa u awleysan inuu rabbigiisa cilaaqaada dhaba la yeesho. Ama haddii waxaa jirkaaga ku jiray ku dhibaye kaa awood badan yihiin ooy ku dhibayaan, markaad mucaalijka u tagto saddexdaani shuruud midoodii ka eg siduu kuu tabiibayo. Taasi culimmada waxay leeyihiin: waqad ajmaca alculamaau calaa jawaasi alruqaa cinda ijmaaci halaathata shuruud. Culimmada waxay ku kulmeen oo ijmaac ku noqdeen oo isku raaceen inay bannaan tahay in laysku daweeyo layskuna tufo ruqyada, laakiin saddex shardi baa u ah qofkaasi in laga maqlo markuu qofka tabiibayo. Midda ugu horreysa waxaa weeyaan an takuuna bikalaami illahi tacaala aw biasmaa'ihi wa sifaatihi aw kalaami rasuulihi sala allahu caleyh wasalam, inuu ahaado kalaamka iyo waxa uu ku qoolaya ninka tabiibka ah kalaamka Rabbi subxaana wa tacaala oo ah kitaabka munasalka qur'aanka inuu akhrinayo si toosa ruqyada sharciyada, ama magacyada Ilaahi subxaanahu wa tacaala ee asmaa'ulxusnaha ama sifaadka Ilaahay iyo waxdaaniyadiisa weyninkiisa inuu ku baryayo si aad u dawowdo, ama oo qofka akhrinayo oo tabiibka dadka tabiibaya uu akhrinayo kalaamka rasuulka Alle subxaana wa tacaala oo ah adciyadii ducooyinka uu qofka ugu ducaynayo. Intaas haddaad ka hesho, falilaahi alxamdu wannicma. Haddaad ka weyso, ogow qofkaasi ma aha qof ku tabiibaya dadka kalaamka Rabbi subxaana wa tacaala. Shuruudda labaad waxaa weeyaan inaad ka egto qofka mucaalijka ama dadka tabiibayo an takuuna bilisaanin carabiy, waxa uu ku qowlayo, ku hadlayo ama dadka uu ku daweynayo inuu yahay luqad carabi, shay loo aaneeyey ama loo nisbeeyey, shay qur'aanka ama axaadiista nebiga ka mida oo af carabiga uu ku akhrinayo loo nisbeeyey, aw bimaa yucrafu macnaahu min gayrihi, ama shay macnihiisa la garanayo xataa luqada carabiga yaysan ahaanin, laakiin oo ay tahay yacni waxa weeyaan afka carabiga waxaan ahayn. Mathalan af Soomaaliga oo kale lagu ducayn karaya inaad tirahdo: "Ilaahayo walaashay caafi, Ilaahayo cadowgan jirkeedii ku jira Ilaahu ka saar." Waa macno la fahmi karo oo ducooyin ah, ama luqada carabiga inuu ku ducaynayo inuu ahaado waa shuruudda labaad. Waa shuruudda saddexaad ee mucaalijka ama qofka wax dabiibaya laga rabo inaad ka eegtana la doonayo yani waxaa weye an yactaqida ana aruqyata laa yu'thiru bidaatiha, ruqyadan dadka ku aqrinayo inaysan waxba raadin karin eena waxba qaban karaynin ilaa biqudrati illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay awooddiisa inuu kuu geliyo sabab kaaga dhiga mooyaane, in adugu isoo maqiiqdo ruqyadan qofkan ku aqriya jag waaba ka boodayaayo wuu caafimaadaya, laa.
Inaad ictiqaadka qalbiga addoonkaasi ugu jiro ruqyada daat ahaan inaysan waxba iyadu ay ta'hiirinaynin, ilaa Ilaahay sabab min asbaab inuu kaaga dhiga inuu qofkaasi ku daawoobo ma ahi. Taasaa waxaad arkaysaa ummadda ku imaanaysaa tabiibka soo raadsanaysayo in badan oo ka mid a, yacnii markaad 2 maalmood Qur-aanka saartay, Ilaahay xanuunkii uu ka qaada oo ka dhiftin furaya. Qaar baa markay imaadaan muddooyin qaadanaya xanuunkoodii. Bixasba waxay ku xiran tahay addoonka siduu qalbigiisa Rabbi ugu soo bandhigo baahida qalbigiisa ku jirtay, caafimaad uu doonayana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaasi weydiisto. Bal culimmada waxay leeyihiin laba niyad hadday iswaafaqaan, wa calaa niyaatikum tursaquuna, Ilaahay niyooyinkiina ayuu idinku arsaaqaya. Awalan, marka goobta uu yimaado qofka la quraan saarayo, uu soo fadhiisto isagoo weyse qaba, tahaaro qabaayo, in uu ku fadhiista niyada kalaamka Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala ee Qur'aanka munasalka ah ee qofkaana lagu akhrinayo in Ilaahay caafimaad u dhexgelinayo, ku caafimaadayo intaama la bilaabin qiraa'adii akhrinta. Waa niyadda labaade. Qofka raaqigaee dadka Qur-aanka saaraya tabiibayana, markuu kalaamka Rabbi subxaana wa tacaala bilaabayo, qofka walaalkii ama walaashii ku akhrinayo, inay niyadda isagana uu ku gunto kalaamkan Rabbi uu saaraya addoonkan uu saaraya Ilaahay addoomihiisa ka mid xanuunsanayo in Ilaahay ku caafimaad siinayo. Labadaa niya haddii la isku furo oo midkii wax la saaraya, midkii wax saarayaba, ee qof walba niyadiisu markaa Qur-aanka sidaa uga furayo, inta badan culamada waxay yidhahdaan Ilaahay caafimaad caajil buu qofkaasi usoo dejinaya. Laakiin qofkii Qur'aan baa layska tagaayo iska tag, waa la isdabiibaaye isdabiib un hadday ka tahay, niyadiisuna ay khaafil ka tahay ama xanuunkaa kama kacaysidu niyadda uga jirtaayo, in badanoo ka mida ma ta'fiirinayo, in badanoo ka mida ma uu ta'fiirinayo. Laakiin waxaa la doonayaa kan raaqiga iyo kan muraqiga ah labadoodiiba inay kaga dhibil qaataan aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafimaad u dhexgeliyo. Marka saddexdaas shuruud qofka Qur'aan la saarayo ka eeg qofka Qur'aanka ku saarayo inuu yahay wuxuu ku saaraya kalaamka Rabbilcaalamiin, ama Ilaahay sifaadkiisii iyo waxdaaniyadiisu, macnaa weyninkiisu marka ku weydiinaya inaad ku caafimaado, ama Ilaahay magacyadiisuna wanaagsan, asmaaul xusna uu akhrinayo, ama kalaamka Rasuulkii sal alla alay wasalam uu akhrinayo, ducooyinku kugu ducaynayo. Waa shuruudda koobaad. Shuruudda labaad, inay tahay luqa Carabi ku baxayso ama luqa aan Carabi aan ku baxayninoo oo markaa la fahmi kara macne ahaan aan guryan ku jirin. Tan saddexaad waxaa weeyaan ruqyada laftirkeedii inuu qofka ictiqaadin iyada inay wax qaban karto, samayn karto, ilaa Ilaahay iraadadiisii, doonistiisii, Ilaahay ogolaanshihiisa mooyaane aysan waxba kale qofkaasi ku caafimaadaynin. Laakiin aduu aad la timaaday asbaabihii markaasi qofka caafimaad uu ku heli lahaa. Waxaa la isku dhaafayna waa niyada. Hadda adoo xanuunsanaya oo bukoonaya, Allahuma istacaan, oo aad tidhaahdo niyadda ku qabsato, faataxada gacanteeda aan ku tufto ayaa meeshii xanuunaysa marinaya ku caafimaadaya, niyadda haddaad gashatayo, Rabbi wuu kuga arsuqaya. Alle subxaana wa tacaala wuu kuga arsuqayaa. Qof walbana waxay ku xiran tahay wixii uu Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa ka amino uu markaasina kaga dhaqma si uu markaas uga caafimaado. Taasaa marka baraarujinayey oon tadkiirinayey shuruudaha saddexda ah. Ka fiiri qofka yani raaqiga ee Qur-aanka dadka saarayo in laga helo waxaas. Wax ka duwan haddaad ka hesha amaad kala kulantayo, ogow qofkaasi raaqi ma ahee, macnaha hayra asbaab kale u socdaa ama hayra asbaab kale ummadda inuu ku cilaajiyo, ku maquuniyo ayuu doonayaa. Hada wallahu waliyu tawfiiq, wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxaabatihi ajmaciin. Share dhaha, usii share garay walaalihiina si qof walba oo xanuunsanayo oo u gaaro uuna u garto qofka raaqiga ah wax daaweynaya iyo qofkaan daaweynayna. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.